Pirates. No bombing.
I was born British. Today I'm a Somalilander. I want you to remember that. My love for Great Britain has not diminished because everything I know, it's Britain who taught me, who guided me, who gave me that good example that I could follow. I love the British Islands because my grandfather fought for them. My father was honored by
Muxuu yidhi 100 sano ka hor Sayid Maxamed Cabdille Xasan? Anaa labada daarootan hore darajo moodayna, anaa diiday gaal daacuf leh dabagalkiisiiyo doofaarka ayga ah, anaan daarihiis gelinay sida doxorka iyo door, anaan dudxamaal noqon. Waa 100 sano ka hor. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka sirta ah ee kaa yaabin doona ee laga duubay Adna Aadan. Waa taqaanaan Adna Aadan, waa haweenaydii lahayd Laascaanoo tan ka qurux badan ayaanu dhisanaynaa. Adna Aadan waa dadka majaraha iyo masiirkaba u haya nidaamka argagixisada ah ee goonigoosatada. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan oo aad kala soo dhexbixi kartid waxa ay isku hayaan SSC Khaatumo iyo jabhadda goosatada ah ee SNM. Sidoo kale muuqaalkan waxaad ku daawan doontaa, idinkuguna caddayn doonaa, afkeedana ay ka qiran doontaa in aabbayaasheed iyo ayada aabbaheed laxmiga ah uu u shaqayn jiray Ingiriiska, boqoradda Ingiriiskuna ay ku abaalmarisay dabadhilifnimadii aabbaheed maadaama uu u dagaalamay Ingiriiska. Halkaasna waxaa ka soo baxaysa doodihii iyo gabayadii sayidku uu 100 sano ka hortiriyey ee ahaa nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen iyo doorwagaashihii kufriga. Mar kalena waa isagii lahaa iyo doorwagaashihii kufriga wacada law yaala waa niman walaala ah tan iyo waaga aakhire eh, nacaluhu midkuu fuulay baa daba nashlaysaane. Gabay saasa waa isagii lahaa. War barnaamijka iga sii sheergalayo, muuqaalkan la igla dhaca, meel fogna iga gaarsiiya, YouTube-kanana kusoo biira. Horta intaana u gudbin qodobada iyo macluumaadyada waaweyn, bal hal mar aan idinla wadaaga muuqaalka sirta ah. Adna Aadan oo ahayd xaaskii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ninkii aasaasay Somaliland, didabada u taagay, oo maalin horena tiri hooyaday waxay ahayd gaalad, sida iyadu caddaysay, diimuhuna waa isugu ka yimid, si cadna u lahayd, oo maantayna caddaynaysa wixii uu diidanaa Muuse Biixi ee uu lahaa Ingiriis baan la dagaalanay, mataqaanaaye waxaan nahay British Protectorate, waxaan nahay mataqaanaaye mas-uul, xadkeenna waa ilaa Yoocada, Ingiriis baana siiyey. Mar waxay ku leeyihiin Ingiriis baan la dagaalanay oo gumaysi baan la dagaalanay, marna waxay ku leeyihiin Ingiriis baana siiyey. Isqabadsiiya, isku hayn iyo kala hayn kala daaya. Warwar badan kama gaare, bal muuqaalka sirta ah ee waa seconds, waa hal daqiiqa wax ka yar, bay waxay ku caddaynaysaa wax walba SSC Khaatumo isku hayaan waxay ahaan jireen iyo dabadhilifnimadoodii. Daawo.
No pirates. No bombing.
I was born British. Today I'm a Somalilander. I want you to remember that. My love for Great Britain has not diminished because everything I know, it's Britain who taught me, who guided me, who gave me that good example that I could follow. I love the British Islands because my grandfather fought for them. My father was honored by Her Majesty Queen Elizabeth II, who recently passed away. He was given medals.
Nuxurka guud waa Ingiriis, haddaan idiin turjumo waxay leedahay: waxaan ahay Somalilander, today I am Somalilander, waxaan jeclahay Britain, wax walba oo aqoon ah oo aan leeyahay ayaga ayaa i baray, iyaga ayaa i hanuuniyeen, iyaga ayaa i rabeeyeen. Jacaylka aan u qabo Ingiriiska ama Britain ma ahan mid dhammaanaya. Waa Ingiriiska ay ku hadlayso baan fasiraya, si fiican u dhegeyso. Jacaylka ama mid dhammaanaya ama mid dhimanaya ma ahan. Aabbahay waxa ay boqoradii Ingiriiska ee Queen Elizabeth II ay siisay bilado iyo abaalmarino ay ku siinayso inuu difaacay Jasiiradihii Ingiriiska uu gumaysanayay, damicii Ingiriiskana uu ku shaqaynayay. Ingiriisku waa noloshaydii, waan jeclahay, ayay leedahay. Aniga waxaa isoo rabeeyey Ingiriiska. Kow, waxay qiratay inay jeceshahay gaalkii daacufta lahaa ee sayidku la dagaalamayay. Labo, halkaasi waxay ka caddaysay in aabbaheed, adeeradeed iyo awowayaasheeda xilligii sayidka joogay ay u shaqaynayeen Ingiriiska, sida sawirkanba idinkaga muuqato, oo ay qaadi jireen oo ay duudxamaal ahaayeen, sida doxorka iyo door anaan duudxamaal noqone. Ay gumaysigaas mataqaanaa ay buuryada u dhuuqi jireen ayna xambaari jireen, sida sawirkanba idinkaga muuqato. Oo ujeedaan SSC Khaatumo iyo Somaliland ama nidaamka goosatada waxay isku hayaanna way caddaysay. Waa wakiil jabhadda goosatada ah Ingiriiska wakiil ka ah dhulkii uu gumaysan jiray ee sayidka iyo daraawiisha kula dagaalamaysa, wakiil uga ah damacyadii guracnaa inuu ka fuliyo mandiqada Soomaaliya ee waqooyi. Waxa isayana waa xaq u dirirkii daraawiishta iyo sidoo kale dabadhilifkii duudxamaalka ahaa ee Ingiriiska basaasiinta iyo sirdoonka u ahaa. Maxaa halkaas idin kaga cad marka? Qorshaha ugu weyn waa damac dhaqaale iyo hantida iyo macdanta ku taala deegaanada SSC si Ingiriiska ula bixi lahaa in uu soo marayo oo wakiisho jabhaddii goosatada ahayd. Tusaale ahaan ceelka Holhol oo kale bay wakiil uga yihiin inay macnaha ku dagaalamaan oo ay damacyada Ingiriiska fuliyaan. Xadka iyo yoocada iyo waxaas waxba kama jiraan. Iyo colaaddii Ingiriisku uu u qabay sayidka oo ay uga jarayaan xilligan ama ay wakiil ka yihiin nacaybkii iyo 21kiis intee laga dilay Ingiriiska taliye 21 sano u dagaalamayay, waxaa laga dilay 21 sargaal oo Richard Corfield uu ku jiray. Ingiriisku markay wadamadii kale Afrikaanka ahaa oo dhan waa ka adkaaday oo balse wuxuu ka adkaan waayay daraawiish bay ahayd. Markii dambena wuxuu nimankan ibtilada ah waa isaga diyaaradaha ku weeraray. Meesha ugu horreysay diyaarad lagu weeraro waxay ahayd Taleex. Nacaybkii uu qabay beesha Kablalax, maadaama sayidku Ogaadeen ahaa, Hartina u dagaalamayay siiba Dhulbaante, daraawiishta ay u badnaayeen, xataa Dhulbaantaha laftigiisa ayaa kusii kala badnaa sida taariikhda laygu sheegay. Si walbaba magaca Dhulbahantay ku dagaalamayeen nimankaas. Waxaa la xaqiijiyey in Ingiriisku nacaybkii uu qaaday sayidka haybtiisa Ogaadeen iyo Kablalaxa Daaroodka, qabaa'ilada xilligaasi kala barteen sahamiyaasha reer Yurub, in uu saddex wadan u qeybiyey. Haddii kale hadday hal meel isugu imaadaan, damacyadooda iyo wax walba oo guracan oo burbur ah oo ay Soomaaliya ka fulinayaan uma hirgelayaan. Taasina waxay keentay in Greater Soomaaliya ama Soomaali weyn shan meelood uu ka dhigo, Kablalixii uu saddex meelood ku daro, Itoobiya gacanta u geliyay qeyb Ogaadeen iyo Hartiga halkaasi degan ama nimanka Absame, qeybna waa Kenya, qeybta kalena waa Jamhuuriyadda Soomaaliya ee maanta aan ku noolnahay ee xorta ah. Yaa ka shaqeeyey? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalkan oo ah ninkii NFD saxiixay, isagoo fulinaya damicii Ingiriisku uu ku wareejiyey Ogaadeen ama Absame, Ogaadeen region uu ku wareejiyey. Sidoo kale NFD na isagaa gacanta heshiiska Aruusha. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa yaabay ilaa ninkan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Isaaq ah oo islaantan qabi jiray adna ah, damicii wuxuu fulinayaa Ingiriiska. Xaqiiqadu daaha way ka qaadan tahay shacabka Soomaaliyeed, way u caddahay. Ninkii dhammaa ee dowladdii Soomaaliya ee jaamacadaha dhigi jiray ee la islahaa waa wadani, ee wax canshuurtii Soomaaliya wax ku bartay, ee wax canshuurtii shacabka Soomaaliyeed wax ku noqday, wuxuu ahaa Cumar Carte Qaali. Muxuu sameeyey aakhirkii? Jabhaduhu ha isku dhiibaan, wuxuu yidhi, ciidamada qaranku ha isku dhiibaan jabhadaha. Waa markii ay burburay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Wuxuu danaynayay in damicii Ingiriiska uu fuliyey ee goosatadu ay fursad helaan. Hubkii ugu badnaa ee Soomaaliyana uu waqooyi yaallay. Taasina waxay saashay in Soomaaliya ciidankeeda sidaasi uu ku burburo. Yaa burburiyey? Waa ninkii canshuurta Soomaaliyeed wax ku soo noqday. 21kii sano ee dowladdii awoodda badneyd ee Soomaaliya ay jirtay wuxuu ahaa safiir.
La taliyayaal. Markii ugu dambeysay Siyaad Barre ra'iisul wasaare ka dhigay, ra'iisul wasaare ku-xigeen. Cali Mahdi baa haddana fursad siiyey, ra'iisul wasaare ka dhigay. Wuu israaciyey Soomaaliya. 26-kii January buu Siyaad Barre baxay 91-dii, 29-kii 3 beri kadibna wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya ha isku dhiibaan jabhadaha. Marka halkaas maxaa ka cad? Dabadhilifnimo iyo shisheeye kalkaalnimoba in ay nimankaasi la cuqdadaysan yihiin. Waana la xasuuqay intii ayagu xasuuqayeen nimankii baraagaha Mudug sunta ku shubay ceelasha gubayay ahaayeen. In waa kuu tiri karaa ina Kaahin oo hadda nool, iishag Dhaga Weyne, Tanzaniya oo sargaal ciidamada ah oo aan ku dilnay Goldogob 80-aadkii SSDF ku dishay Goldogob buu ahaa, ciidankii qaybta 21aad buu ka tirsanaa. Gaaskii wuxuu ahaa Dhuusamareeb fadhiyey iyo 54aad. Waa ninkii gubay weeye, ceelashii weeye ninkii gubay weeye oo mataqaanaaye sunta ku shubay. Haye, xasuuq miyaa xasuuq ka fiican? Hadda maxaa dhacaya 2023? Maxaa ka dhacaya Laascaano? Markay SSC Khaatumo waxay qabteen shaqadii looga baahnaa dowladda Soomaaliyeed bay qabteen, horeyna usii socdaan lahayn. Wabillahi towfiiq.